Raxweyn waa lagu booday. Nin Raxanweyna meesha looma wado. Nin Garaa oo la yidhaha Jibriil ayaa Xasan rabaa inuu madaxweyne ka dhigo Koonfur Galbeed. Waa ku celaa, nin Garaa oo Jibriil la yidhaah oo laga soo doortay Ceel Qaalow ayaantii Farmaajo joogay oo xildhibaan ahaay ayuu u wadaa inuu ka dhigo oo reer Shabeellada Hoose ah. Raxanweyn waa laga bootiyey. Raxanweyn hee, meeshii waxaa inii haayey ninka la yidhaaha Lafta Gareen. Haddaad hee Xasan oo la diriraa u soo raacdeen, kursigii waa laydinka qaaday. Jibriilaana loo wadaa meeshii. Adinkuna saasaad ku fashilanteen. Magaaladiinina waa la burburiyey, waana la bililiqaystay. Dhibaatadaasna adinkaa geystay, laakiin magaaladii waa la bililiqaystay, albaabadiyaa la jabsaday, roogagiyaa la duubtay, qoryaha lala soo baxay. Magaalada Baydhabo bililiqaa ka socota. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadu u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2026-dii bishii Maarso, maanta 31-da oo maalin Talaadaa ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah dhowr qodob. Qodobka koobaad, maalmahan oo dhan waxaan ka hadli jiray magaalada Baydhabo in duulaan uu Xasan ku yahay iyo dadkiisu baan ka hadlayay. Baydhabo waa la galay. Markaas aan hadlaayana waxaan lahay magaaladaas in la bililiqaystaa loogu socdaa ayaan dhihi jiray. Magaalada Baydhabo shalaa la galay, 12-kii shalay ilaa maanta bililiqaa ka socota. Roogagii oo la duubaha, albaabadii oo la fuqsana ayaa ka socota. Dadkii uu cil qabay Lafta Gareen iyo dadkiisa ayaa magaaladii oo dhan bililiqaysana. Maanu maahan ciidan yimidaa bililiqaysana, ma aha warkaygu, laakiin magaaladii waa la bililiqaystay, albaabadiyaa la jabsaday, roogagiyaa la duubtay, qoryaha lala soo baxay. Magaalada Baydhabo bililiqaa ka socota. Maantana waxay lahaayeen nimankii ciidamada horjoogayaasha u ahay, magaalada yaan la bililiqaysanin, magaalada yaan la bililiqaysanin, ay ku celcelaayeen maanta iyo xal oo dhan. Magaalada saasaa loo bililiqaystay, waana waxaan ka baqaynay. Waxa kaloo dhimanna waa lasii bililiqaysana, waayo dad qabiilaad oo nin isku haayay ayay ooda u jabiyeen. Dhibaatadaas halkaasay ka dhacday. Waxaan kaloon ku darayaa, saakay waxaa aan dhigay idaacad aan duubay anigoo ka hadlaa dadka meesha qabsaday inay qabiil yihiin oo qabiil Xamar ka soo duulan yihiin. Dadkii aan ka dhashay oo dhamaa maanta isoo weeraray oo yidhi, maxaad u leedahay Hawiyaa qabsaday Baydhabo? Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed gebi ahaan, horta ciidan kasta oo maanta meel jooga, hadduu Jubbaland joogo, hadduu joogo meesha la yidhaah Koonfur Galbeed, hadduu Hirshabeelle joogo, hadduu Galmudug joogo, hadduu joogo Puntland, hadduu Xamar joogo, hadduu joogo maaragtay Somaliland, waa qabiil. Ciidamadu qabiil waayo. Xasan 4-tii sano ou joogay qabiilow tababaray. Hadduu 1000 nin diro, 100 nin hadday badato 100-aa ku jirta, 900-ka waa qabiil, welibana waa qabiilkiisa. Kuwaasaa meesha qabsaday oo qabiila. Anugu ma dhihin odayaalaa qabsaday, anugu ma dhihin culumaa qabsatay, anugu ma dhihin dumaraa qabsaday. Hawiyaa ciidanka qabsaday meesha la yidhaha Baydhabo waa qabiilkii Xasan. Inay dadku khatalmaan oyse waxaysan wax ka ogeyn ay qof mas-uula ku qabsadaan waa dhibaato, dhibaato wey. Qabiilkii Xasan ayaa qabsaday magaalada la yidhaha Baydhabo, bililiqaana ka socota oo roogagii iyo dhulkii oo dhanaa yaa la fuqfuqsanaya. Xabadduna waa ka bilaabanaya, waayo ninka gurigiisa la bililiqaysa duurka u gelaa, xabadoo bilaaba. Dhibaatadaasna Turkiga ayaa ka mas-uula oo Xasan u fududeeyey inuu qabsado asagoo qabiila. Xasan dowladnimo maaha, dowlad maaha. Xasan dowladnimadii wuu ku fashilmay, dadkii o dhan wuu bililiqaystay, dalkii dowladnimadii waa lagu kala tegey, waktigiisina waa dhacay. Sacan waxay ahayd inay socoto doorasho oo xildhibaanadii la xulahay ahayd, isagaa diiday. Waa la soo tegey, Puntlandaa timid, Jubbalandaa timid, madasha mustaqbalka oo dhamaa timid, waa laysugu yimid. Dhib kastoy kala kulmeen dadkaas yimid oo la dhibay oo la caraafay.
Haddana madaxtooyadii ay oggolaadeen inay Xasan ugu tagaan. Wax kasta waa diiday. Waa dhegaysanaydeen Dani, waa iska qoslaaha uu yidhi. Wax uu ogol yahana ma jirto uu yidhi. Muxuu ku qoslaha? Dadka abaaraa baabi'day, waa baqbaqtinayaan, qaar isagaa barakiciya. Muxuu ku qoslaha uu yidhi? Inuu wuxuu ku qoslaayey nimankaan xodogaal iima ahan, waxa aan raba inaan sameeyo nimankaan ii yimid oo madaxtooyada iigu yimid oo madasha mustaqbalka xodogaal iima ahan, waana khatalan yihiin oo ku qoslaay. Daniyow, haddaan kuu sheegaa, Dani u tuura. Daniyow, waxaan kuu sheegaa, Xasan wuxuu ku qoslaayey inuusan daacad ahayn, inuu ini khayaamaa ayuu ku qoslaayey. Ogaaw, kuwa kaloo adiga kula socdaan ha ogaadeen, Soomaaliyuna ha ogaato. Taa markaan ka baxo qodobkaas, qodobka waxaanu gudbayaa, waxaa la ii sheegay Saylac inay tageen niman saraakiila oo Etoobiyaana maanta. Nimankaasu marka baddiiyay ku wareegayaan. Xasanaana u saxiixay, Xasanaana ku wareejiyey. Somalilandna wax la weydiin maayo, Baydhabowna ku gatay. Soomaali may maqlaydiin? Niman Etoobiyaana oo madaxa ayaa maanta Saylac tagay, waxayna u tageen inay baddii ku wareegaan. Hadda ka hor Muuse Biixi u saxiixay. Xasan ayaa markuu Baydhabo qabsan waayey oo Itoobiyaanki wuxuu ku yidhi, intaasoo mar uu ku laabta isaga iyo Cumar baalkii Ismaaciil Cumar Geelle, intaasoo mar ayaaba ay la kulmeen ninka la yidhaah ayakoole Baydhabo nagu wareeji, waxii ogolaada uraanin ku wareejiye, baddii qaadaa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasanaa siiye baddii, baddiyayna ku wareegayaan. Somaliland la oqoonsanaa iyo Somaliland wax la weydiinaa midna ma jirto. Xasanaa baddii ku wareejiyey, Baydhabowna ku gatay. Warkaygaasna ha la qoro, wixii been ka noqdana ha laygu soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Dowladu ma jirto. Ciidamada Baydhabo qabsadana waxaan ku celaa waa qabiil, qabiilaana kusoo duula Baydhabo oo qabsaday. Waxaan kaloon ku darayaa oo aan hilmaamoon hadda igu soo dhacday, waxa weeye nimankii Raxweyn waa lagu booday. Nin Raxanweyna meesha looma wado. Nin Garaa oo la yidhaha Jibriil ayaa Xasan rabaa inuu madaxweyne ka dhigo Koonfur Galbeed. Waa ku celaa, nin Garaa oo Jibriil la yidhaah oo laga soo doortay Ceel Qaalow ayaantii Farmaajo joogay oo xildhibaan ahaay ayuu u wadaa inuu ka dhigo oo reer Shabeellada Hoose ah. Raxanweyn waa laga bootiyey. Raxanweyn hee, meeshii waxaa inii haayey ninka la yidhaaha Lafta Gareen. Haddaad hee Xasan oo la diriraa u soo raacdeen, kursigii waa laydinka qaaday. Jibriilaana loo wadaa meeshii, adinkuna saasaad ku fashilanteen. Magaaladiinina waa la burburiyey, waana la bililiqaystay, dhibaatadaasna adinkaa geystay. Dadkii ini taageerana waa khasaareen. Saas ku talagala, dhibaatadaasaana inku dhacday. Hadda isaba qaban kartiine, ciidanka meesha idinka yimid iska saara, maamulkiinina soo ceshada. Soomaaliya fard khayr qaba Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Soomaaliya goday ku dhacday, Xasan iyo wixii la socdaana god ku riday. Wax badanaana ka hadlay. Ilaahayna Soomaaliya madar khayr qaboon dhibaato u geysan Allah u keeno. Qalbigeeda Soomaaliya Allah usoo jeediyo, hogaamiye nasab oo sharaf la Allah usoo diro. Waxaan Allah ka wado saasaan ku dardaarmay, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.